Waxaaba macquulaba Israa'iil intay imaado Xamar iska qaadato madaxweynahaba macquulaba.
Waxay idinkaga jirtaa idinkoo dowladda federaalka hoos imaada weydiista. Soomaaliya idin fasixi karta, idinna diidi karta.
Muuse Bixiyaa shalay ka horreeya Itoobiya uu gacanta u gelshay waddanka, waa laga soo dhigay. Maantana Yuhuuday keeneen. Ma ku fikirin cawaaqibta ka dhalan karto.
Yahuudduna ma xishooto, aqli ma laha. Waxaa u cad muxuu ahay dhulka inay dhulka Carbeed ama dhulka Muslimiinta in ay boobto.
Israa'iil hadday imaaday, jannadii ayaaba nii soo dhawaataybo. Dagaal ha lagu qaado, alala diriro. Israa'iil baryo wax kuma leh.
Ninkan Yuhuudiga ah waxay leeyihiin waxbaa aqoonsannay, waxay aqoonsadeen ma lahan. Waa micnaheega waa one family, waa dad hal qoys ah, hal qoys ahna Soomaaliya ah. Iyaga go'aankooda kama gaari karaan.
Sharciga caalamigana umaba shaqeeyaba, sababto hadduu sharci shaqeeyo taraan ma qabsan lahayn waddan dhan madaxweynihiisa.
Quluubteen inaan la bedelayno, Soomaaliya ay mid tahay, dalka Soomaaliyana maxaan ku rahdaa aan la maquunin karin, mar kastana u taagannahay sidaan dhulkeena u difaaci lahayn, insha Allahu tacaala.
Siyaasi calooshiisu shaqaysta baasha way soo gudubtay, sababta waxaa u malaysaa meeshaanayti in mashruuc lagu kala gudbisanayo.
Nimanka jabaabirida oo fidnada wada waa in tallaabo laga qaadaa. Banaanbaxa iyo cabasho waxba tari mee. Waddankan waa in loo raadiyaa diyaarado iyo maraakiib difaaca.
Israa'iil hadday imaaday, jannadii ayaaba nii soo dhawaataybo. Dagaal ha lagu qaado, alala diriro. Israa'iil baryo wax kuma leh. Baryo Carabaa warkeeni waysay iyo cambaarayn oo 70 sanaa la cambaaraynay, cambaaraynna wax loo keeni maayo. Israa'iil waxay ku leedahay inay iska celiso, iska celisay ku leedahay. Marka waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo waxa joogo dhan waa in Hargeysa loo jeestaa leeyahay, dagaal lagu qaadaa, si bareera loo saaraa. Wallaahi dowladda awood uma laba, dowladda awood uma le. Waxaaba macquulaba Israa'iil intay imaado Xamar iska qaadato madaxweynahaba macquulaba. Waaba cabsi cabsiba. Madaxweynahana god uma diyaarsano. Madaxda caalamka la diriraysa Israa'iil dhulka hoostiisa ayay galaan. Marka dowladda wali waxba uma diyaarsano. Marka shacabka Soomaaliyeed lala dirir kara Israa'iil aa leeyahay. Haa, shacabka is abaabulaan, askar kacshaan, cadowka kusoo duulay ala diriraan. Ma fahantay? Shacab leeyahay Israa'iil ku xoog badan ma oga, dowladnimo looma hortegi karo Israa'iil, saasaa leeyahay. Wallaahi siyaasiyiintaas mar hore baa caddaysay, fariin maba lahabo. Waxay ku qabteen madax bannaanida ay ku qabteen, diintoodii waa qabteen, madax bannaanida ku qaateen. Waxaa loo faa'iidaystay duruuftaa loo faa'iidaystay, aqoonsi raadis ayay wax walba u dhiibeen, ee diintoodii iyo dalkoodii iyo wax walba u dhiibeen. Israa'iilna hadda hadday imaato biri, hadda si fudud ay ku imaan, laakiin biri lama kici karo, cid ka kici karta male, si Falastiin camal ay u qabsaysaa.
Dadkaas walaalahayna ee waqooyi galbeeda 34 sano ayaa nacayb Soomaalinimo iyo jiritaanka iyo midnimada Soomaalinimo lagu beeraayey, dad siyaasiyiinu ku beeraayeen. Haddana maanta waa arkaysaa Yuhuuda waddankii la keenay. Ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro dhuxul debla ayuu ku ciyaarayaa. Muuse Bixiyaa shalay ka horreeya Itoobiya uu gacanta u gelshay waddanka, waa laga soo dhigay. Maantana Yuhuuday keeneen. Ma ku fikirin cawaaqibta ka dhalan karto arrintaas in Israa'iil la keeno waddanka maamul goboleedka Somaliland, kama fikirin. Hadda waa istiraatiijiyada ugu dambaysa sidaan war ku maqalnay diyaariyeen Xuutiyiinta Yemen. Haddii la duqeeyo oo cir iyo dhul looga soo duulo, raadeer uu ku celsho ma haysto oo gantaaladaas ku qabto, awood militari isaga celiya male. Dadkii Soomaalideed oo jooga waqooyi galbeed, Burco iyo Hargeysa, af libaaxo u geliya ninkaas. Marka caalamkuna waa u jeedaan inuu ninkaasu qaldan yahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhamna waa ka soo horjeedaa. Soomaaliya waa mid ilaa Looyacaddo iyo Raas Caseerna Soomaaliya iskale.
Waa waddankeeni oo lagu soo duulay. Oo walaalaha waqooyi galbeedna waxaan leeyahay khiyaaliya ku jirtaan. Qofka waa la arkaa inuu hurdo ku riyoodo, laakiin qof socod ku riyoonayo adduunka weli kama dhicin. Wixiina iyo goon istaag waxa aad sheegaysaanna waxay idinkaga jirtaa idinkoo dowladda federaalka hoos imaada weydiista. Soomaaliya idin fasixi karta, idinna diidi karta. Maana caalamka Israa'iil waaba yarta oo 4 malyan oo iyadaba aan ictiraaf haysan oo adduunka laga aqoonsanin waaye. Maxay ahayd ole ha isku daalin. Nin asi qaaban hadduu ku dhaha dharaan ku iibina, wax jirba ma ahabo. Waa fahantaa marina. Marka Israa'iil iidanba aqoonsi caalamka ka haysanin, waxbana diintiina iyo dhaqankiina iyo akhlaaqdiina iyo islaamnimadiina ha ugu fogaanina.
Daandaansi iyo gardarro cad. Waxayna tusaale u tahay inay fariin u dirayaan waddamo kale inay ku dhiiradaan inay Somaliland la macaamilaan. Marka taas waxaan oran lahay waa taas waa dembi qaran, waa gef ulakac. Sharciga caalamigana umaba shaqeeyaba, sababto hadduu sharci shaqeeyo taraan ma qabsan lahayn waddan dhan madaxweynihiisa. Marka inaan iska celino, gudahayna midayno, Anaka oo hala ka wada hortagno, taasaa nala gudbo. Sawir qaldanay bixinaysaa, inay waxay bixinaysaa Soomaalida ayna midaysnayn, inay kala qaybsan yihiin, in Somaliland inay madax bannaan helaan, inay anaka nala heshiiyaan, nala hadlaan, si wanaagaan ku kala baxno. Haddaan kala baxayn iyo wada jiraynabo, taasaa ila gudboon, taasaana wanaagsaneed. Inay Israa'iil u tagaan ay aqoonsi u doontaan waa arrin qalada waaye. Islaamka iyo diinta Islaamka inay qalad ku taabo. Inay Israa'iil soo dhoweeyaan, calankeeda keenaan, Hargeysa keenaan, la macaamilaan, sawirro la galaan, taas wax bannaan oo diinta Islaamka ay banaysan maahan. Hadday waddan kale keeni lahayn, annaga saas ka duwanaa ula macaamili lahayn, waa walaalahayn waay. Shalay ayagaa nagu soo biireen, wada jirkayna ku nahay. Marka inay nala hadlaan, Israa'iilna ay ka tanasulaan, wax walbaba inay tabanayaan nagala hadlaan, hadday madax bannaanahayaan iyo hadday nala joogayaanbo aan ka wada hadalna, taasaa diyaar u nahay haddaan nahay reer koonfurta.
Annaga Soomaaliyaan nahay, dowlad iska tabar daran, dabcan dad Soomaaliyeed oo dagaal diyaar u ah oo dalkooda u dhimanayo waa wada nahay. Hase ahaatee teknolojiyadii dunida awoodaa la isku adeegsanaa. Waad aragtay madaxweynihii maalin dhaweyd oo waddankiisa tolo taga laga maquuniyey. Marka insha Allahu tacaala Israa'iil managa guulaysanayso, annaga ka guulaysanayno. Dabcan jiijiid badan kadib guusha Soomaaliya ku dambayn doonta hadduu Ilaah yidhaah.
Waayahay, dabcan in dadkii Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay u nacladay in la soo dhoweeyo, loo marxabeeyo oo walaalo laga dhigto, maxay micnahay bixinaysaa?
Wallaahi dabcan game waa wax laga shaqeeyey, tactical laga dadkaas in muddo ah waxaa dhagooda lagu shubay ictiraaf, ictiraaf iyo koonfura, maxaan ku rahdaa, idin laaysa iyo wax la mida. Marka dadkii madaxdana waa wada gadan tahay, xataa annaga madaxda, maxaan ku rahdaa, koonfurta eh badankood waxay u shaqeeyaan shisheeye u shaqeeyaan. Marka dadkaas ictiraafka raadinayo wax hadda bilowda ma aha, waa wax muddo soo socday ilaa, maxaan ku rahdaa, Muuse araggiisii, maxaan ku rahdaa, heshiiskii MOU-ga hordhaco uu ahay, borsmindo uu ahay. Marka dowladda Soomaaliya markaas inay ku baraarugtay ahayd ee nimankaas ay, maxaan ku rahdaa, ay dhiil wiican oo la gasho, maxaan ku inkastoo waxba aan laga qaban karin oo barnaamijkan barnaamij laga soo shaqaynayo oo ahay. Hase ahaatee hadda iyo dan dowladda, maxaan ku dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, qof ku faraxsan, maxaan ku rahdaa, Yuhuudda inay dalkeenna ay soo caga dhigata ma jirto. Xataa, maxaan ku rahdaa, kuwa hadda maamulka isku sheegayo oo, maxaan ku rahdaa, u marxabaynayo ama calaamada shuminayo, oday waayelo waxaan arkaya daraad qaylinayo oo calanka lay dhiibi dhahaye, haddana dib wuxuu u ogaaday markii cadiifaddii wixii ay ka baxday inuu waxa uu sameeyey caqiido diimeed ay tahay.
Dawacadii la arkaba muxuu ahaa ay muxuu ahay ay nagu soo orodo, ay dhulkeenna iyo baddeenna ay soo hunguriyeyso, waxaa nagu qasbaya waa walaal la'aan iyo muxuu ahay dowladdeenna mar hore burburtay. Maadaama haddii ay maanta dowladdeenna ilaa Maxamed Siyaad Barre saacaddan aan sida aan ahaa lahayn, muxuu ahaa, cadownama soo hunguriyeeyeen, hal qabiil qabiil ka midana dowladnimo uma aqoonsadeen. Marka waxaana dilay walaalaheenna Carbeed ayaana dilay oo nacad waaya, dadna wax kama dhacshaan, Falastiin uma hiiliyaan, cid ayagu isuma hiiliyaan. Marka Suuriya dhibaatada qabta waa aragtay, Ciraaq dhibaatada lagu hayo waa aragtay, Libiya dhibaatada lagu hayo waa aragtay. Meel walba oo muslim uu joogo rafaad iyo dhib ayay Yahuudda ku qaban. Yahuudduna ma xishooto, aqli ma laha. Waxaa u cad muxuu ahay dhulka inay dhulka Carbeed ama dhulka muslimiinta in ay boobto ayay aqli ka dhigatay.
Ninkan Yuhuudiga ah waxay leeyihiin waxbaa aqoonsannay, waxay aqoonsadeen ma lahan. Waa micnaheega waa one family, waa dad hal qoys ah, hal qoys ahna Soomaaliya ah. Iyaga go'aankooda kama gaari karaan. Dhulka Soomaaliya iska leh. Yuhuuddu ayaku waxay isleeyihiin awood ayay leeyihiin, awooday sheeganayaan, awood aan jirin waaye. Taasina waxa waaye waxaa daliil u ah inaysan awood lahayn. Xamaas oo iska koox yar ah ayay waxay u kaxaysteen intaas oo kun oo diyaaradood oo Maraykan iyo ayaka ah, waxna way ka qaadi waayeen. Marka Yuhuudda ayaga keliya waxay jecel yihiin keliya inay ilmo iyo haween ay xasuuqaan. Dhulka Somalilandna dhul Soomaaliyeed waaye. Yuhuuddu ayadu waxay u aragtaa istaraatiijiyad ay ka damacsan tahay. Waxay ogaadeen in Soomaaliya meesha ay shalay joogtay ay ka tagtay, in Soomaaliya ay maanta ay taagan tahay inay ceelo qotaa. Soomaaliya maanta waxay yeelatay meel oo dowladda Turkiga ay satarlaydeeda iyo adduunyada ay ka kiciso. Markii borobaleemyadaas ayakoo og waxay isleeyihiin haddii mar halkaas oo Turki imaado waa meesha keliya ee lagaaga soo dhowaan karo. Marka caqabaddaas waa horta caqabadda ee Yuhuudda iyo Maraykanka iska kaashanayaan in waddanka Soomaaliya ah oo yeesho meel oo hubka oo ka hortaga diyaaradaha ama laga basaasi karo Yuhuudda ayay diidan yihiin. Marka anaga mar walba waxaan leenahay dowladda Soomaaliya gacanteeda waxaa kaga jiro wax keliya waa dowladda Turkiga iyo Masar iyo Sacuudiga oo iskaashanayo. Waxaan leenahay af iyo ka noqone quwaddiina isku keena.
Waxaa meesha yimaaday wafdi culus ay ahaayeen.
Dantay u yimaadeenna waxay ahayd istaraatiijiyadda waxa halkaasi ka jiro inay macnaha ay ogaadaan iyo meesha base-ka military ay ka dhisan karaan. Iyo waxa kaleeto u yimaadeenna waxay tahay dadka habdhaqankooda iyo culture-kooda. Marka yani u fiirisana, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil markii koowaad maaha, hore ayuu sidaas oo kaleeto dhuumashaal Hargeysa ugu tegi jiray. Waxaana waxaad soo bilowday maaha. Kolayba dowladdana way ka warhaysay. Waxay dowladda ku warhaysana in anagu yani ka doodno waxaa kaga fiican in yani wax ka qabad lala yimaado. Cid wax ka qabanaysana ma jirto. Shacabkana way hurdaan, waa la madadaaliyaa. Shacabkay bahasha u taallaa. Siyaasi calooshiisu shaqaysta bahasha way soo gudubtay. Sababta waxaa u malaysaa meeshaanayti in mashruuc lagu kala gudbisanayo, taasi oo ah kala iibsasho dhuleed iyo daleed iyo mid qaran iyo mid jiritaanba. Marka dadka ka hortagi lahaana way jiifaan, dhallinyaradu way jiifaan, shacabkii kale way jiifaan, siyaasaddii, dhaqankii, bulshadii, diintii, wixii oo dhan waxaa u malaysaa Israa'iil in gacanta loo gelinayo.
Nimaa waddankiisa waxaa la rabaa inta laga afduubtay madaxweynaha, inta waddankiisii laga afduubtaa waddan kale la geeyey aa la rabaa in khayraadkiisa la cuno. Waxaasoo dhan waxaa looga hortegi karaa isku duubni iyo midnimo iyo qof walba waxay kari karto ah in la isgarab istaago. Intaas waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed inay isduubnaadaan, midnimada ka shaqeeyaan. Qof kastoo Soomaaliya meeshii joogto midnimada Soomaaliya ay ka shaqayso waa ayaan codsanayaa. Midda labaad, waxaan rabaa inaan u jeediyo maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland muddo badanay waxay ku jireen ictiraaf raadin. Qofkuna oon markay wax ka maqan yihiin wax inuu raadsadaa waa jirtaa. Weligeed dadku markay wax ka maqan yihin wax waa raadi jireen, laakiin sanadkan meeshaad ka raadiseen meel aad iyo aad iyo aad u qaraaray noqoto, meel aad u xun waayin. Dabkii bariga dhexa ka holcaayay inaad soo rartaane gurigiinna aad keentaane ku soo dhowaysaan, aqli xumo meeshii u dambaysa waaye. Meeshaas laga waantoobaan leeyahay maamulka Somaliland aan leenahay. Aqli xumo meeshii u dambaysay ina dabkii bariga dhexa ka holcay la soo raro ee Somaliland lagu soo furo, aqli xumo meeshii u dambaysay ee shacabkiina aad dhex keentaan, aqli xumo meeshii u dambaysa waayin. Halkaasaa laga noqdaan leeyahay.
Ka waa nasiib daro. Waddanku waa waddan dhintay oo aan lahayn mas-uuliyad, waayo waddanka hadduu mas-uuliyad leeyahay waxaa waaye Yuhuudda kuma soo xadgudbeen. Marka dhib weynaa jiro, dhibkaas annaha Allah naga dulqaadaan leeyahay, waayo maanta Yuhuud markay ay Falastiin iyo Bariga Dhexe dab ay ka soo shiday ayay ay Soomaaliyan u soo gudubtay. Marka waxaan leeyahay dadka noocaasa waddanka ha laga qabto, oo dadka shacbiga oo halkaas degan ayaan la hadlahayaa. Waxa waaye nimanka jabaabirida oo fidnada wada waa in tallaabo laga qaadaa. Bannaanbax iyo cabasho waxba tari mee. Waddankan waa in loo raadiyaa diyaarado iyo maraakiib difaaca. Cabasho iyo bannaanbax iyo qaylo waxba tari mee. Nimankan waxa waaye niman walaalow waxba ku keeni mayso, walaalow ma yeelahayaan, meel kalea u cad, waa in tallaabo laga qaada. Intaasaan leeyahay.